Aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan waxaynu inta badan ku faaqidnaa waxyaabaha ugu dambeeya ee kusoo kordha xaaladda dalka Soomaaliya, hadday tahay dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxaynu sidoo kale qeybaha dambe ku eegnaa wararkii ugu dambeeya ee caalamka. Waxyaabaha aanu kusoo gudbin doono barnaamijka waxaa ka mid a ujeedada socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxay salka ku haysaa? Maxaa ka jira wararka sheegaya in arrimo siyaasadeed oo aada u waaweyn uu halkaa u tegay madaxweynaha? Waa madaxweynihii ugu horeeyey ee ka socda dowlad Soomaaliyeed oo booqda magaalada Jigjiga. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka ku faahin doonaa dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo cabasho badan ka keenay hadallo ka soo baxay taliska ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo dadka ku amray in qof walba oo Muqdisho jooga ama imaanaya uu samaysto teestaraha minishiibiyada oo qiimaha lagu samaysanayana ay tahay $20. Haddaba dadka ma wada heli karaan $20? Sideese amniga loogu sugi karaa teestaraha minishiibiyada? Arrimahaas iyo dhibaatada dadka ka haysata ayaanu iyana barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa qeybaha dambe Madaxweyne Erdogan oo hadalkii ugu dambeeyey ee codsiga u diray Maraykanka, sheegayna in Maraykanku ay tahay inay laba kala doortaan, in ay shacabka Turkiga iyo dowladdiisa doortaan ama inay doortaan Fatxullaahi Gulaan. Arrimahaas ayaanu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya Maxamed Caalin oo ah isagu aqoon-yahan degan wadanka Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki, sidoo kalena isagu wax ka qora ama ka hadla arrimaha ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya. Waxau sidoo kale Caalin dowladda Finland uu kala taliya arrimaha Soomaalida. Waa tahay, qadka Skype-ka ayuu toos ugu jiraa isagoo jooga magaalada Helsinki. Caalin, mana maqlaysaa?
Maalin wanaagsan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha idaacadda Kalsan ama TV-ga Kalsan, waa iga maqlayaa.
Waa tahay Caalin, sida aada maqlaysay barnaamijka waxaynu doonaynaa qeybihiisa hore inaynu ku falanqeyno arrimaha ku saabsan xaaladaha guud ee Soomaalida. Waxaynu ku horumaraynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa socdaal aan horey loo sii sheegin waxa uu ku tegay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Arrimahaas dadka odorosa arrimaha Soomaalida si weyn bay booqashada waxay leeyihiin arrimo siyaasadeeda waaweyn bay lug ku leedahay. Marka arrimahaas miyaad la socotay? Maxaase aada isleedahay ujeedada socdaalka madaxweynuhu salka way ku haysay?
Madaxweynaha sharafta leh markuu xilka qabtay 10-kii bishii sagaalaad ilaa hadda waqtiga laga joogo, socdaal ka badan 15 jeer ka badan ayuu Etoobiya tegey, isagoo qaabab kala nooca u tegey. Mar uu u tegay African Union Conference, shirka goboleedka IGAD, shirar saaxiibtinimo. Marka wax jahliyadda Soomaaliyeed ama communityga Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee degan ismaamulka Soomaalida inuu madaxweynaha Soomaaliyeed uu booqdo oo hadda beesha caalamku aqoonsan tahay waa guul usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, waana guul usoo hoyatay dadka aaminsanaa in madaxweynuhu Jabuuti tegi karo oo waddan Soomaaliyeed ah, inay maantana uu madaxweynuhu tegi karo waddan kale oo Soomaaliyeed oo madax bannaan. Qaabka madax bannaantu ma aha inuu ka madax bannaan yahay dowladda Etoobiya, wuxuu madax bannaan yahay dhaqankooda, diintooda, culturekooda. Marka qoomiyad kasta in la xiriiriyo waa arrin fiican. Marka waxaan u arkaa inay tahay horumar ay gaareen siyaasiyiinta Soomaalidu.
Waa tahay Caalin, marka laga soo tago arrinta aad ka hadashay oo aad ka egtay dhinaca wanaagga ah, dad badan waxay u haystaan arrimo badan oo dhaliila inay booqashada ka soo baxeen. Waxaa leeyahay madaxweynaha markuu tagay Jigjiga waxyaabihii uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa: "Waxaanu idinka baranaynaa sida aad amniga iyo horumarka u sameyneysaan," iyadoo dad badan oo Soomaaliyana ay aaminsan yihiin In sharafka iyo qiyamka soomaalinimada uu ka wen yahay madaxweyne Soomaaliyeed inuu dowlad deegaan uu yidhaahdo waxbaanu idinka baranaynaa. Marka taa dadka ku doodaya maxaad leedahay?
Waxa weeye, waxaan ka baranaynaa qabaa'ilada ismaamulka Soomaalidu qaabkay u qaybsadeen khayraadka waddanka. Waxaan kaloo ka baranaynaa qabaa'ilada Soomaalida ee Etoobiya degan sida ay unity ugu noqdeen inay maamulkoodu ceelal biyaha qotaan, inay koronto ay samaystaan. Hadda waad la socotaa fashilka ugu Soomaaliya yaalla, maamul goboleedyadii qabaa'iladii wada deganaa ayaanan doonayn oo ehelka isku ahaa oo qaraabada isku ahaa, sida maamulkii Jowhar iyo Hiiraan. Waad la socotaa maalin kasta gobolka Galmudug iyo Puntland hanjabaad baa ka taagan. Waad la socotaa Somaliland iyo Puntland hanjabaad baa ka taagan. Qabaa'ilada Soomaaliyeed ee maanta nabad ku wada nool waa qabaa'ilka Soomaalida ee ismaamulka dega. Marka madaxweynaha ujeeddada u dan leeyahay waxa weeye, waxaa ka yaabisay in dad Soomaaliyeed oo huteela dhisanaya oo kala qabaa'il ah oo kala dhaqan ah oo kala nooc ah oo kala culumo ah in ay maamulka ay si nabad ugu wada noolaadaan. Marka isagu wuxuu ka wadaa Soomaaliya madaxeedu waa caasimadda Soomaaliya, maantana caasimaddii Soomaaliya waa lagu kala guuray. Marka madaxweynuhu kama wado wax negative, wax positive uu ka wadaa. Haddaan maanta helnay cad yar oo Soomaaliyeed oo nabad ah oo ku yaala Geeska Afrika, ma helin doonaa Soomaaliya wada nabad ah?
Waa tahay Caalin, qaar ka mida jaraa'idka Soomaalida iyo kuwa arrimaha Soomaalida wax ka qora booqashadan si gaara ayay uga hadleen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay qoreen waxaa ka mid ahaa in la doonayo magaalada Jigjiga iyo deegaanada ku dhow in laga sameeyo saldhigyo ciidanka militariga Soomaaliya lagu tababari doono, taasoo ay dowladda heshiis kula soo gashay, kula gashay dowladda Etoobiya. Horey qorshuhu waxa uu ahaa ciidanka militariga inay ku tababaraan Muqdisho ciidamada Turkiga. Culays badan oo ka yimid dhinaca dowladda Etoobiya ayaa la leeyahay iminka madaxweynuhu waxa uu doonayaa heshiiska inuu wax badan oo isfaham siyaasadeed Etoobiya uu kaga bedesho, sida ay Soomaalida oo jaraa'idkoodu ay qorayaan. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Waxa weeye, Etoobiya waa waddan ilaa 3000 oo sano dhisan. Etoobiya waad la socotaa hadda qoomiyadaha Etoobiya ee Amxaarada iyo Oromada kacsan way ka soo horjeedaan systemka federalismka ah, calamadii bay gubayaan. Etoobiyada maanta ama Tigreega maanta laleeyahay isagaa majority ah, Soomaalida ka badan. Annaka duruufaana haysta, waddan burburay baan nahay. Waad la socotaa Ruwanda waxay ka heshay kaalmo Uganda, Liberia waxay kaalmo ka heshay Nigeria. Maanta inaan naloo hiiliyo waa u baahannahay. Madaxweynaha safarkiisu kama maqna arrimo siyaasadeed oo isaga loobankiisa siyaasadeed ku jirto. Anigu nacaybka qoomiyadda Etoobiya la yidhaahdo ma aqaano. Soomaalidu ma Canfartay neceb tahay? Soomaalidu ma Amxaaraday neceb tahay? Soomaalidu ma Tigreegay neceb tahay? Soomaalidu ma waxay neceb tahay Uraagada? Soomaalidu ma waxay neceb tahay Oromada? Dadka Soomaaliyeed ma isku danbaa? Dadka Soomaaliyeed Itoobiyada cusub say u arkaan? Marka waxa weeye, waa in markoo laga fikiraa Itoobiyada aan necebna waa Itoobiyadii. Anu Itoobiyada hadda jirtaa qaabka u nacba. Etoobiya hadda qabaa'ilay noqotay, qoomiyaday noqotay, ismaamul bay noqotay. Waad la socotaa hiyuujka kacdoonka hadda socda. Hadday Oromadu soo noqoto, Oromadu dhulka Soomaalidu bay sheeganaysaa. Hadday Amxaaradu soo noqotona, Amxaaradu waxay aaminsan tahay inay dad kale ka dadnimo fiican tahay, luqadda Amxaaradu ay tahay luqadda ugu sarreysa, diinta Orthodoxiska ay haystaan ay tahay diinta ugu sarreysa. Anigu cabsi waxaan ka qabaa maanta balaayo haddii la sheegto waxa soo socda hadday soo noqdaan inay Soomaaliya afka libaax geli doonto. Markaa madaxweynuhu safarkan hadda uu tegay dhowr jeer baa laga codsaday, Cabdi Maxamed baa ka codsaday. Marka madaxweynuhu waa ku qasbanaa hadday jahliyadiisii iyo communitygiisi u yeerteen inuu booqdo. Marka anigu waxaan u arkaa laba arrimood: mid siyaasadeed oo uu doonayo inuu xilliga uu xafiis kasii degayo uu taariikh siyaasadeed reebo, iyo talabaad oo ah inuu loobankiisa siyaasadeed uu sumcad fiican uga helo inay Etoobiya ay mataqaanaa maamulka hadda jira inay ku taageeraan inuu kursiga markale kusoo noqdo.
Waa tahay. Marka arrintan aadka loo hadal hayo oo ku saabsan dhinaca tababarka ciidamada, miya maxaad kala socotaa iyada?
Etoobiya ee ciidamo tababar ah oo hadda Etoobiya ciidanka hubkay haysta waa hub aad u da'weyn. Etoobiya hub technology ma haysto. Hubka Etoobiya haysto hubkii Russia, sida MiG, waxay haystaan Tangi 51, 53, qoryaha hubka hadda ay Ruush, hubka ay Etoobiya haysta waa hubkii ay Waarso isticmaali jirtay dagaalkii muxuu ahaa 60-kii iyo 70-kii. Ilaa hubka hadda qaar yaalla dagaalkii 77 baa lagu galay. Etoobiya waa waddan faqri ah. Etoobiya ma awoodo inay ciidamadeena tababar siiso. Ee hadday Etoobiya ay lacag ka helayso AU-da ama Maraykanka oo ay iyadu ay helayso gacan saddexaad oo ku qalabaysa, waa suurtagal. Waxaana macquul ah in luqadii af Soomaaliga ahayd iyo mataqaa deegaankii in Soomaalida lagu tababari karo. Waana u baahannahay in wadamo kale aan tababar ka helno. Hadda Imaaraadkaan ka helnaa, Talyaanigaan ka helnaa, Turkigaan ka helnaa, Ugandaan ka helnaa, Kenyaan ka helnaa, Maraykankaa laga yaaba inuu soo celiyo tababarkii ciidamada. Marka arrintan ciidamada ah kolley waa arrin mataqaanaa loo baahan yahay Etoobiya inay waddan saddexaad hesho. Marka haddii Etoobiya ama Maraykanka ama AU lacagta bixinayso oo la leeyahay Etoobiya waxay ka mid tahay saddexda waddan ee ugu militariga weyn leh qaaradda Africa. Waxaa ka horeeya uun waddanka la yidhaahdo Egypt iyo waxaa ka horeeya waddanka Nigeria, waddanka saddexaad weeye. Siba marka laga hadlayo ciidanka infantryga ah, Etoobiya Africa waa number one wey.
Waa tahay. Marka arrintii ay Turkida iyo Soomaalidu ku ballameen in Turkiga uu ka samaysto magaalada Muqdisho saldhig military, saldhigga militarina ciidanka Soomaalida uu tababari doono, taasoo horey loo sheegay in dowladaha derisku qaarkood aanay jeclaysan. Marka tan ma la dhihi karaa waxay baajinaysaa fursaddii Turkida ay tababarka ku siin lahayd ciidanka Soomaaliyeed?
Arrinta lagama hordegi karo. Dowlad cusub baa soo socota. Kacdoonkan Etoobiya meeluu ku dambayn doonana ma naqaano. Mar kasta Turkigana kacdoon kalaa ka socda. Labada dowladoodba kacdoon baa ku socda, Turkiga iyo Etoobiya. Dowlad saddexaad baa soo dowlad baa iman doonta. Marka waxaan eegi doonaa, hadda kama sii hordegayno. Ee ogow xaaladaha ay ku sugan yihiin Etoobiya iyo Turkiga waa xaalado yaryar ma aha. Labadaba kacdoon baa gudaha uga socda. Ballanqaadyo badan hadday sameeyaanna waxay ku xirnaan doontaa inay ka guulaystaan kacdoonka hadda gudaha ka socda. Marka waxaan u fiirin doonaa dowladda soo socota siyaasadday qaadan doontaa ama madaxda soo socota. Hadduu madaxweyne Xasan Sheekh mar labaad soo noqdo, kolley waxaan u malaynayaa inuu Turkiga iyo Etoobiya siduu haddaba isugu waday inuu isku wadi doono.
Waa tahay. Arrinta safarka madaxweynaha su-aal kale haddaan kaa weydiiyo, cid kasta oo mas-uula oo tagta Jigjiga, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Cumar iyo mas-uuliyiintiisa iyo shacabkuba waxay ciyaarsiiyaan ciyaarta dhaantada ah oo hadda TV-ga aan kasii daynaynay madaxweyne Xasan iyo wafdigiisii oo intaa meeshii tegay si fiican u ciyaaraya. Taa laftir taa maxay ka dhigan tahay, uga dhigan tahay dadka degan Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida? Fariin caynkee ayay gudbinaysaa ciyaartaas?
Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaana cayaaro badan sida sayliciga, gabeer shibirta, cayaaro badan oo mataqaanaa Soomaaliya laga cayaari jaa jiray. Nimankii culummada ahaa ee waddanka Soomaaliya qabsaday waxay noqotay inaan cayaaro badan oo dowladamiin baa la ciyaari jiray. Markaa dhaantadu waa cayaarta keli ah ee dhul Soomaaliyeed hadda lagu cayaaro, maadaama ay culummadii iyo nimankii wadaadada ahaa ay diideen inaan cayaar lagu cayaari karin magaalooyinkii ay maxkamadu xilligii maxkamadu qabsadeen, culummadu tiri waa fisiq. Marka waxaan u arkaa anigu inay dhaantadii keliya noqotay wixii Soomaaliya ciyaar lahayd oo dhan hadda dhaanto unbaa ka hartay. Marka wax kaloo la hayaa ma jirto. Marka waxaan u arkaa maadaama ay annagu dhaqamadii badneed ee culturekii beeraha, ee ciyaarihii beeraha, ciyaarihii xoolo dhaqatada, ciyaarihii kalluunka, wixii way baabi'een. Marka waxaan u arkaa inuu Cabdi Maxmed ku faanayo inuu nimankii xagjirayaasha ahaa ama wadaadada ahaa uu ka badbaadiyey inay dhaqankii Soomaaliyeed uu ka hayo dhaantada. Marka dhaqan Soomaaliyeed maanta dhaanta laga haya, wax kale lama jiro. Saasaan u arkaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Caalin. Arrinta safarka madaxweynaha haddaynu intaa kaga gudubno, waxaan jecelahay markan inaynu diiradda saarno oo aanu ka hadalno arrin ku saabsan magaalada Muqdisho, dadka ku dhaqan oo cabasho muujinaya.
Dadka waxay aada uga cabanayaan hadal ka soo yeeray taliyaha ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo wada socda, oo qof kasta oo Xamar degan yiri waa inuu bixiyaa $20 si markaasi loo siiyo teestaraha minijibiyada, sida ugu dhaqsiyaha badanna qofku waa inuu ku samaystaa baa la leeyahay, iyadoo dadka qaarkii ay leeyihiin 20-kaba lama heli karo, iyadoo dadka qaarkii ay leeyihiin dowlado waaweyn sida Maraykanka oo kale ayaan teestaraha caadigaa 20 lagu samaysan, meelaha qaar $10, $8, meesha ugu badan waa $13. Dadkana dhaqaale ahaan waxaa soo gala ugu yaraan 2000 lacag ka badan oo dollar bishii. Haddaba dadka Soomaalida dhibaatadan waxay leeyihiin aad bay noo saameyneysaa. Siyaasiyiinta ka soo horjeeda qorshaha dowladduna waxay ku eedeynayaan madaxweynaha oo ay leeyihiin isaga ayaa ka mas-uula sheekadan oo doonaya lacagahaasi in loo isticmaalo dhinaca doorashooyinka soo socda, maadaama deg deg ha loo samaysto laleeyahay in lacagta doorashada lagu galo. Haddaba intaynaan Caalin u gudbin, waxaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo video ka hadlaya Gaafow oo isagu markaa sharaxaya dadka waxa laga doonayo iyo sida lacagta looga qaadayo.
Maantay maalintaan qornay waay dhowr barjoo dhacnay 3da Agost 2016-ka. Waxaa la farayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir inay samaystaan warqadda aqoonsiga tesra municipal ID card, sababtoo ah dhanka ammaanka gobolka awgiis. Jaamacadaha iyo macaahidda waxbarashada ee ku yaala goobaha gobolka Banaadir waxaa la farayaa inaysan diiwaangelin karin arday qaangaar ah oo aan wadanin warqadda aqoonsiga tesra municipio ama ID card. Sidoo kale dhammaan goobaha ganacsiga sida hoteelada iyo wixii lamida waxaa la farayaa inay la macaamili karin shaksi aan wadanin warqadda aqoonsiga ama baasaboor.
Jenaraal Gaafow ayaa sheegay in dhammaan ciidanka qalabka sida looga baahan yahay inay qaataan aqoonsiga, wuxuuna intaasi raaciyey taliya in qasab ay ku fulinayaan qaadashada tesara minishibiyo.
Maamulka gobolka Banaadir waxaa laga codsanayaa inay u fududeeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed helitaanka warqadda aqoonsiga, taas oo ku xiran nabadgelyada gobolka Banaadir. Aada u mahadsantihiin. Annagu ujeedadaasaan soo jeedinay. Waxaan duqa magaalada ugu yeernay waxaa kamid ah inuu arrinkaas wax ka qabto. Taliyaha gobolka Banaadir isna waxaan wacna waxaa waaye inuu arrintaas wax ka qabto. Arrinkaas waxbaan ka qabaynaa, qofkan si qasabaan ku fulinaynaa, laakiin waxaan jecelnahay intaan qasab la gaarin in ummaddu ay garato waa walaalka, waa eedada, waa hooyadaa dhimanayso oo beri ka maalin meel awraxat aan lahayn, malaayiin qofaa la iska aasa soomaan. Xataa maanta diiwaan ma diiwaan gashno. Waxaad markhaati ka tihiin goobaha qaraxu ka dhaco 10 maylaha taallo ya si isaga yaalaan dowladda hoose ama shacab ama dad islaam horay tagi qaadanay god wadajir u sameynaysa.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidamada nabad sugidda Soomaaliya Genaraal Gafow oo shir jaraa-id ay wada qabanayeen isaga iyo maamulka gobolka Banaadir. Arrintan dadka gobolka Banaadir ay ka cabanayaanna ka hadlayay oo ah in qof walba uu bixiyo $20 si uu u samaysto teestaraha minishiibiyada. Waa tahay, dib aan ugu soo noqdo Caalin oo jooga Helsinki oo barnaamijka toos igala qeybgalaya Skype-ka. Caalin, waad maqlaysay Gafow sheekadan dadku ka cabanayaan iyo dowladda qorshaha ay wado laleeyahay xasilinta nabadgelyada ayuu qeyb ka yahay, sidee u aragtaa?
Sida uu sheegay, anugu waa dhegaystay Yuusuf Xuseen Jimcaale, wuxuu yidhi amar ka yimid taliyaha nabad sugidda ayaan hirgelinaynaa. Marka waxaad moodaa fikraddan waxaa iskale jornaalka sharafta leh Cabdullaahi Maxamed Gaafow. Waxaanad moodaa in uu arrintan tesra milishibiyaha, saad la socotiin, magaalada Muqdisho iyo magaalada Afgooye waxaa kala bara meel la yidhahdo Sarkuus.
Aye.
Baabuurta Xamar ka baxda laba taar bay kala qaataan, ilaa saddex kaar, taararka baabuurkan sheegaya iyo leesanada. Marka Xamar dad badana waxay ka yimaadeen Afgooye, dad badan ba waxay ka yimaadeen Balcad. Magaalada Xamar baabuur ka baxaa laba taargo oo number uu leeyahay. Marka uu tago meel ceelasha biyaha, markuu tago uu dhaafo in yar Afgooye, wuxuu qaadanaya Koonfur Galbeed liisankiisa Iyo waraaqahooda. Marka dowladdu hadday ka hadlayso dhalashada, dowladdu baasaboorka Soomaaliya waa laga wada midaysan yahay. Baasaboorka Soomaaliya waa la wada qaataa. Haddii laga hadlayo warqadda aqoonsiga soomaalinimona waa qodob kale. Tesar minishibia waxaad moodaa inay tahay wax uu taliyaha nabad sugiduna aanu ka fiirsan, hay-adaha sharci dejinta oo ah wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka, xafiiska madaxweynaha, maadaama arrintan ay qadiyadani gelaysa qadiyadda muwaadinka Soomaaliyeed oo ahayd see lagu caddayn karaa muwaadinka Soomaaliya? Muwaadinka Soomaaliya maka keliya Muqdisho ku noolbaa, maka Koonfur Galbeed ku noolbaa, maka Hiiraan ku noolbaa, maka Jawhar ku noolbaa? Marka arrintan waxaad moodaa, anaku anugu odhan maayo lacag bay raadinayaan, waxaad moodaa in uu ma taqaannaa taliyaha nabad sugiddu, maadaama uu xafiiskii immigrationka ahaa uu ka yimid, inuu doonayo inuu ciidanka nabad sugidda lacag u sameeyo. Marka qaab kaloo lacag loogu sameeyaa jirta. Marka arrintanna waxay sugaysaa madaxweynaha Soomaaliya, prime ministerku, si ay uga jawaabi lahaayeen, maadaama qadiyadda ay gacanta la gashay caddaynta muwaadinka Soomaaliyeed.
Waa tahay Cali, laakiin siyaasiyiintu waxay ku doodayaan ka soo horjeedaa arrintan, maxaa xilligan ku soo beegay iyadoo dadka lagu qasbayo doorasho soo dhowdahay, dabcanna la ogyahay doorashadu in qarash badan ku baxayo, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu si cad u sheegay inuu musharax yahay doorashada u taagan. Marka arrimaha waxay leeyihiin waxyaabaha isdaba dhigay calaamatu su'aal baa saaran.
U malayn maayo hadda shirkad baa la siinayaa waraaqahan minishiibiyada ah, mudday qaadanaysaa, xafiisyadii baa la furayaa. Hadda kahor waad la socotaa, guddoomiyaha sharafta Tarsan ayaa sameeyey oo lacag Dahabshiil baa lagu shubi jiray, Baarlamaanka Soomaaliya baabi'iyey. Haddana tuur yaraa yimid, jarnaalkii nabad sugiddaha wuxuu yidhi qof kastoo kaar furanayaa waa inuu uu soo rajisgareeyaa. Dowlad kastoo timaada ama kumeelgaar ha noqoto, mashaariicda noocana way samayn jireen, wax hadda nagu cusub maaha. Ee muhiimaddu waxay tahay fikirkan waa fikir uu la yimid, waa fikir u gaar ah jarnaalka sharafta leh Cabdullaahi Maxamuud Gaafow. Wuxuuna doonayaa labo inuu kow warqadan ay noqoto warqad, wuxuu yidhi waxa la aqoon ardaydu ha qaadatuu yidhi, shaqaaluhu ha qaataan, xildhibaanadu ha qaataan, muwaadin kasta ha qaataan. Waxa la qaadanaya wax soomaalinimada, waa kaar Soomaaliyeed, waa inuu qofkan muwaadin Soomaaliyeed yahay. Waddan kasta wuxuu leeyahay baasaboorka oo loogu talagalay in lagu safro iyo warqadda aqoonsiga ah oo ah in warqad inuu qofku muwaadin yahay oo caddaynaysa degmadee degan tahay, xaafadee degan tahay, aabbaha magaciiga, xilligaa dhalatay, meeshaa ku dhalatay, nambarka muwaadinnimadaada iyo qaabkaasoo kale. Arrin labada markaa tesel milishii bihii la qaadan jiray haddii dowladii hore uu ka hadlayo, sida uu sheegay Yuusuf Jimcaale, uu yidhi waxaan wax hadda cusub maaha, waxaan waa wax cusub oo hadda yimid. Haddii laga hadlayo tesel milishibio, tesel milishibio Soomaali oo dhan baa qaadata, waana in gobol kasta lagu caddeeyay qofka waa muwaadin Soomaali reer Hiiraana, muwaadin Soomaaliyeed oo Garoowe ah, stateku ka yimid, meeshuu ka lagu caddeeya. Marka kolley arrintan waa wax uu Cabdullaahi mataqaana Gaafow uu kala yimid maskaxdiisa. Marka waxaan u malaynayaa haddii de immigrationkii uu baasaboorka, lacagtii baasaboorka uu ninkan la wareegay, halkana wuxuu doonaya inuu tan qaato. Markaa dee kolley qaab kaloo lacag lagu qaataa jira. Marka kolley arrintanna waxaa ka dambayn doona xafiiska prime ministerka, waxaa ka dambayn doona xafiiska madaxweynaha. Kolley go'aan fudud maaha.
Waa tahay, laakiin dadka waxay ka cabanayaan in dad badan oo danyara 20-ka doolar aan heli karin ay Muqdisho joogaan. Qaar badan oo siyaasiyiina waxay ku doodayaan waddamada reer galbeedka ayaan $20 lacag dhan aan looga samaysan testara. Marka lacagtan badan iyo dadkan tabarta daran oo aan wada samaysan karin, sidee maxay keeni kartaa in dadka la qasbo? Laakiin Gaafo waxa uu sheegayay dadku waa qasbaynaa, intaanan qasbin dadku waa inay iyagu isgartaan oo ay samaystaan. Qofka haddaanu heli karin maxaa lagu samaynayaa?
Marka hore arrintan ay guddoomiyaha sharafta leh ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo taliyaha sharafta leh Cabdullaahi Maxamed Gaafow, arrintan iyo taliyaha iyo raggii la fadhiyey, arrintan ay soo saareen, sharciga Soomaaliya ama ha noqdo mid dastuuri ha noqdo ama ha noqdo mid arrintani wax sharciga ma waafaqsana. Qodobkaas way qodobkani. Marka markay sharci ahaan ku soo baxdo ay wasaaradda arrimaha guduhu hirgeliso oo systemka dowladnimo marka la mariyo, afar nin oo intay qol ku shireen shir jaraa'id jeediyey, soo hadda in laga hadla maaha yaa lacag haysta, yaa faqri ah. Arrintan sharci ma tahay mise sharci ma? Arrintan sharci ma aha weeye. Maxaa dhacay dhe? Haddii laga hadlayo tesel munishibio, Waa in loo helaa sharcigii lagu qaadan lahaa, waa in wasaaradda arrimaha guduhu ay ka ansixisaa baarlamaanka. Meeshan muwaadinkii Soomaaliyeed ayaa laga hadlaya. Muwaadinka Soomaaliyeed waxaa ka hadli karaa un constitutionka waddanka Soomaaliya. Marka wax uu taliyo nabadsuud ka hadli kara ma aha. Haddii nabadgelyo laga hadlayo, nabadgelyada ninka cadowga ku ah Tanzania nooga yimid oo waa Alqaacido oo wuxuu ka yimid meel kasta oo Kenya ka yimid. Marka nabadgelyada iyo muwaadinka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool wax isku xir lama yaqaano. Marka waxa weeye arrintani arrin sharciya maahan aaminsanahay anugu.
Waa tahay Caalin, ugu dambeyntii sidaad la socoto qaabkii doorashada Soomaaliya waa la isku afgartay oo xitaa qoraal ka soo baxay xafiiska golaha ammaanka Qaramada Midoobay, xogayaha guud ayaa lagu taageeray qorshaha. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan qodobada soo baxay qaarkood, meesha kursiga ugu yar ilaa laba qof baa u tartami karta, qof walbana lacag baa laga doonayaa. Dadka qaar waxay ku doodayaan beelaha qaar hadday hal qof keensadaan oo kursiga iyagu ay keensadaan, maqasab bay ku noqonaysaa laba qof in loo tartansiiyo. Marka arrimaha waxaa ku jira xoogaa in u baahan in dadka si fiican loogu faahfaahiyo. Marka qodobadii waa soo akhrisay, arrimaha Soomaalida qof taxliiliya iyo caalamkana waa tahay. Dadkan waxa ay arkaan miyaad u jeedaa adigu qaladaad inay ku jiraan qodobada?
Qodobada wax qalada kuma jiro. Haddii la yidhaahdo laba qof baa kursiga isku sharaxaysa, waxaa la rabaa labada qof, saan u dareemay, labada qof qofna waa dumar, qofna waa rag. Saan u dareemay in ma taqaannaa shuruudaha xeer hoosaad baa soo dhici doona. Hadday laba nin noqdaanna waa laba nin oo dee markaa reerka ay soo kala saareen oo goobta doorashadu ka dhacaysa iman doonto. 50 qof baana dooranaysa. Xagga lacagta waxoogaa yar guddiga khilaafaadka ayaa saddex laga dhigay. Waxaana la yidhi qofka saddex qofka dacwooda labada qof hadduu mid uu dareemo eex in eex laga galay, waa inuu bixiyaa lacag ma $1,000 baa mise waa $3,000. Arrintaasoo kale waxoogaa qalad bay leedahay. Maxaa dhacay de? Qofkii marka uu xildhibaannimadii labada qof markay soo taagayaan lacag baa laga qaadaya min 5,000 labada qof ee musharaxiinta ah, lacagtaasay qaadanayaan guddiga doorashadu. Marka qofkii haddii 5,000 laga qaaday, waxaa khalad ah in haddii uu eex dareemay in haddana lacag kale laga sii qaado oo arjiga lacag looga qabto. Taas waxoogaa khalad weeye. Khaladka labaadna oo ku jirana waxa weeye dadka ay beeshu soo qoranayso, ma maamuladaa soo qoraya mise beeshaa soo qoranaysa? Arrintaa ilaa hadda lama kala caddayn. Marka xeer hoosaadyo badan la caddeynaa jira oo aan meesha ka arkay. Inta kale waa wax macquul ah.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ambasador Maxamed Caalin oo jooga Helsinki, magaalada caasimadda waddanka Finland. Waa siyaasi, waa aqoon-yahan isagu taxliiliya arrimaha Soomaaliya, islamarkaana dowladda Finland kala taliya arrimaha Soomaalida. Caalin, waa ku salaameynaa, aad baad u mahadsan tahay sida aad waktigaaga noo siiso, in badan oo ka midana barnaamijyadeena aada nagala qeyb qaadato. Waa mahadsan tahay, Caalin.
Mahadsantihi.
Waa tahay daawadayaal, qadar dhextaala kadib iyo xayeysiin waa isku soo noqon doonaa, innagoo markaas guda geli doona qeybihii ugu dambeeyey ee caalamka iyo barnaamijkeena.
Waxaa barnaamijkayga siyaasadeed saldhig u ah tiirar, lix tiir oo aan u bixiyey tiirarka waaweyn ee dib u soo kabashada ama dib u soo noolaashada Soomaaliya. Tiirka ugu horreeya waa xasilinta dalka, waxaana ugu horreeya xasilinta dalka amniga.
Oo ay leeyihiin madaxweynaha Villa Soomaaliya ka cararay, madaxweynaha Villa Soomaaliya laga bixiyey, madaxweynaha Villa Soomaaliya ka tegay. Waxba kama jiraan, gurigeygaan jooga.
Waxaan hirgelin doonaa nidaamka xisbiyada badan si loo xaqiijiyo in shacabku doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah.
Runtii madaxweynuhu waxaan xasuusinaynaa shalay markaan anigu bannaanka joogayna dhaliishii waxaan rabaan sheegayaa, maanta markaan gudaha imidna waxaan tuurayaa xukun ah inay cadow yihiin dadka aan ku qanacsanayn waxqabadkayga oo aan la aragba waxqabad hadda lagu qancana aysan jirin. Runtii arrintaasi ceeb weeye.
Labaad Shabaab wuxuu dhahay waa cadowgeena koowaad. Cadowgeena labaad wuxuu dhahay Kuwa meelaha naga dulduleela sheegahaya waayo balfiish.
Tiirka labaad waa soo noolaynta dhaqaalaha dalka. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha muwaadinka iyo midda qoyska Soomaaliyeed.
Dadka waxaan u sheegi jirnay, haddii dowlad aad gaartiinaad waxaad gaari doontiin barwaaqo iyo hagaagsanaan iyo mataqaanaa magaciina kor u kaca. Waa nasiib darro iyadoo maanta dowladdaynu weliba meelku gaar ay ka baxday ee ay tahay dowlad rasmiya in shaqaalahayna la xirxiro, nala dilo, annagoo shaqaynayna 1935-ta ilamaa maantay.
Tiirka saddexaad, nabadaynta iyo dib u heshiisiinta.
Cabdiweli Maxmed, waxaan aad iyo aad uga tiiraaneynaynaa oo dhibaato culus nagu tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan nahay reer Hiiraan ama beesha xoolanahay, inuu xaqiray 75% annagoo oo na geeyey 1% na geeyey.
Tiirka afaraadi waa soo noolaynta adeegyada bulshada.
Muruqmaalka dekedda Muqdisho waxaa dhacday in 25-kii bishii sideedaad aan uu noo yeeray shirkad la yidhi Turkiya oo la yidhahdo Albayrak, nin agaasimo maareeya dekedda ugu la yidhahdo Mustaf. Markaas la goobjoog ka ahaayeen maareeyaha dekedda, wuxuuna yidhi waxaan rabnaa xoogsatadu horta waxay ka kooban tahay 5311 qof, waxaan rabnaa yidhi 350 qof.
Tiirka shanaad waa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Tabaabushaha doorashooyinka 2016-ka ee ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo in Somaliland aanay qayb ka ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tabaabushaha loogu jiro doorashada 2016-kana aanay qayb ka ahayn.
Qodobka lixaad ee ugu dambeeya tiirarka dib u dhiska dalka waa abuuridda xiriir, ilaalinta iyo abuuridda xiriirka caalamiga ah.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa in noo soo celisa xaquuqdeena xooga dalka Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed oo u soo halgamay dalka iyo dadka. Ehelkeyga iyo akhrimadeyda waa ugu go'ay, waana ugu soo tegay. Waxaan ka doortay dowladda, waxaa u dhintay dowladda, 24 saac u dhaawacmay, 24 saac u taagnaay, hooggeena habaada oo dhan maxay ahaatay riski aan ugu jiray, meeshii aan ka rabay. Maanta anigoo libisin oo dhinacyada aan digayn inaan laafiyooda aan hiigsanay, ma duruq ma sugaynin, labo inay ii tiraahdo baxa ma sugaynin.
Waa tahay daawadayaal, markan waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Bandhigga. Inta badan waxaynu kusoo gabagabeynaa wararka ugu waaweyn adduunka, kuwa ugu xiisaha badan. Haddaba aan ku bilaabo dowladda waddanka Turkiga. Madaxweynaheeda Rajab Tayib Erdogan ayaa fariin uu ku tilmaamay inay tahay tii ugu dambeysay u diray Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxa uu weydiistay markii ugu dambeysay in ay u soo gudbiyaan Fatxullaahi Guulaan, oo dadka waddanka Turkiga ay si weyn u doonayaan in loo soo gacan geliyo dowladooda. Mudaaharaadkii ugu dambeeyey ka dhacay Istanbul oo dhowr milyan oo qof ka qayb gashay ayay dadku ku dalbanayeen in Maraykanka uu soo dhiibo Guulaan. Hase ahaatee ilaa iminka Maraykanku wax jawaaba kama bixinin, inkastoo qareennada u doodaya Fatxullaahi Guulaan ay sheegayaan in dowladda Turkiga aanay keenin caddeymo saxa oo muujinaya oo ninka lagu masaafurin karo. Waxayna weydiisteen qareemadiisa ama looyaradiisa u doodaya isaga in dowladda Maraykanka aanay dheg jalaq u siinin hadalka dowladda Turkiga. Haddaba hadalka uu jeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu sheegay ugu dambeyn waa in dowladda Maraykanka ay kala doorato shacabka Turkiga iyo dowladdiisa oo wada socda iyo Fatxullaahi Guulaan, isagoo ula jeeda in ay Fatxullaahi Guulaan haddii ay sii haysanayso ay weyn doonto saaxiibtinimada shacabka Turkiga iyo dowladdiisa. Waxaana tani ay daliil u noqonaysaa sida dowladda Turkiga ay dhab uga tahay in ninkaa loo soo gacan geliyo, haddii kale xiriirka ay u jarto dowladda Maraykanka, iyadoo usii gogol xaareysa arrinta ku saabsan xiriirka Maraykanka haddii uu go-o in dhinaca militariga iyo iskaashigaba ay la yeelato dowladda Ruushka oo ah cadowga koowaad ee Maraykanka uu ku leeyahay caalamka. Waxaana dowladda Turkiga madaxweynaheeda uu tegey wadanka Ruushka isagoo kulan la qaatay Vladimir Putin, heshiisyo badanna saxeexay, taasoo walwal badan ku abuurtay wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka.
Ugu dambeyntiina, waddanka Belgium ayaa marxalad kale oo argagixiso oo cabsi badan ay soo food saartay saacadihii ugu dambeeyey. Garoonka ku yaala magaalada caasimadda ee waddankaasi Belgium ee Brussels ayaa shalayto waxaa ka dhacay cabsi aada u weyn kadib markii la sheegay laba diyaaradood oo ay leedahay shirkadda la yidhaahdo SAS, oo markaa iyadu ah shirkad Scandinavianka laga leeyahay oo duulimaadyadeeda inta badan Yurub gudaheeda u isticmaasha, la sheegay labada diyaaradood inay wadeen qalab qarxa ama bambooyin. Labada diyaaradood waxay kasoo kaceen, midna waxay kasoo kacday magaalada Stockholm ee xarunta wadanka Sweden, halka midda kalena ay kasoo kacday magaalada Oslo ee xarunta wadanka Norway. Haddaba garoonka ayaa wuxuu ahaa mid cabsi badan ay ka jirto. Waxaa aada loogu walwalayay rakaabka la socday labadaasi diyaaradood, maadaama sirdoonka Belgium ay heleen xog sheegaysay in diyaaradahaasi ay qarxayaan. Haddaba cabsida ayaa aada usii korortay garoonka, waxaana markii dambe booliisku ay sheegeen in wararkaasi ay noqdeen kuwo aan waxba ka jirin, inkastoo dadku ay aada u walwaleen oo ay aada u cabsadeen. Ma aha markii ugu horeysay ee wadankan Belgium ay dhibaatooyin argagixiso ka dhacaan. Horey ayaa garoonkan lafsad ahaantiisu waxa uga dhacay weeraro argagixiso oo ay dad badan ku dhinteen. Taasi waxa ay keentay dadka wadankaasi inay aada uga walwalaan arrintii shalayto dhacday ee cabsida weyn ahayd. Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Bandhiga oo aanu kusoo qaadanay macluumaad kala duwan oo ahaa kuwii ugu dambeeyey caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Barnaamijka waxaa qadka Skype-ka si toosa igala qeyb galayay Maxamed Caalin oo ah aqoon-yahan siyaasi jooga magaalada Helsinki ee wadanka Finland, arrimaha Soomaalida ka hadla, islamarkaana la taliya u ah dowladda wadanka Finland arrimaha Soomaalida. Haddaba waxaa barnaamijka ii farsameeya alaaba Injineer Suleymaan, anigoo Nadaaraan waan idinla socodsiinay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aada joogtaan waxaanu idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.